Ah Suldaan Axmed Sheekh Maxamed Ibraahim, kana mida guurtida beelweynta Direed, waxa aan halkan ka cambaaraynayaa xasuuqaa shalay ka dhacay magaalada Dacawaley ee nimanka ciidanka Liyu Booliska sheegtaa ay ku xasuuqeen dadkii maatida ahaa ee halkaa degganaa. Xasuuqaa aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay, Dirow, shan halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kurka hadday idinkaga dhacdo lugaha meermeersha. Waar waxaa la joogaa wakhtigii layska xoreyn lahaa dulmigan iyo gudaafaddan meesha joogta. Waxani wax la eegan kara maaha, wax la aqbali karana maaha, wax la qaadan karana maaha inay nimankaa ciidanka sheeganayaa cishaba ay reer xasuuqaan. Waar wax la aqbali kara maaha. Waxaannu dowladda federaalka ee Itoobiya baaq dheer aanu ugu jeedinaynaa inay nimankaa mar walba xasuuqa geysanayaa ay tallaabo cad ka qaadaan, ee uu hormoodka uu ka yahay ninka madaxweynaha sheeganaya ee la yidhaahdo Mustafe Maxamed Cagjar la yidhaahdo. Ninkaasi madaxweyne ummad Soomaaliyeed maaha, waa madaxweyne qabiil, waa ninbaheed. Laba nin hadday isqabsadaan, ka xigtadiisa ayuu soo raacayaa, kaasoo kalena wax madaxweyne lagu sheegi karo maaha.